Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Haddii ay tahay marka ugu horeysay channelka, subscribe noo saar, booqo rukumo gambaleelka si aad ula socotid muuqaalada mar walba aan soo gelino. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye barnaamijka maanta aan ka hadlayo, sidaa titleka kusoo aragteen wejiga hore, macnaha waxaa waaye qofka marka ugu horeyso waxaa laga gadaa title, laga gadaa musambalka meel saaran. Waxaa aroosay majaajalistii caanka ahaay ee dadka dhan wada garanayaan, Abahaa. Koley hadduu qof isu egyahay horta ma sheegi karito, laakiin waxaa waaye muuqaal lama soo gelinin YouTube-kiisa iyo meelo kaleeto, laakiin waxaa la soo geliyey sawiro oo isaga la labisan, gabadha oo qabo ee dumaashadeena. Abaha ayaa marka guurkiisa arkay, waxay ila noqotay arrin lama filaan ah. Xitaa waa fiiriyey sawirka, waa dibraaciyo, waxaan isdhahay si camal sidee wax u jiraan oo ninkan Abahaa maxaa hor muu qabino camal, hor muu aroosino. Laakiin waxaa waaye ninka ragga sidiisa afar oo Ilaahay u baneeyay. Waxaan leeyahay horta qofka qof waa u ekaan karaa. Waxay ila noqotay xitaa inuu qof u egyahay, laakiin waxaan ogaaday inuu isaga yahay. Waxaan leeyahay walaalkayga Abahaa, hambalyo, hambalyo, guurkiina ha noqdo guurkii lagu nagaaday, guurkii kheyrka badnaayo oo lagu sii dego. Waxaa waaye qofka markuu caan yahay dadka horta isku mid maahan. Abahaa waxaa laga yaabaa isaga inuu yahay qof is ahaan shakhsiyadiisa ay tahay inuu macnaha qofka nin walba wuxuu leeyahay mogta ra'yi uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa arooskiisa isaga inuu caada u dhigto holkaas sawiro keliya oo diida in muusig laga garaaco, inuu wax laga garaaco, sababta aroos marka la dhigaa waa la dareemaa. Sababta arooska waxaa imaanayo dad fara badana imaanayo, qof walba mobile wataa. Hadda waa la ilbaxay, aaladana soo baxday, mobile, TikTok waa la iska duucayo, waa la soo gelinaya. Macnaha waxaa arkaysaa markaas qofki, laakiin waxaa laga yaabaa in muuqaaladaas dhan la sameynin. Waxaa jirta habeen aroos aan ka qayb galo oo kaleeto, aan hees ka qaadayo oo kaleeto. Arooskaas waxaa la diiday in la isticmaalo mobeelka, video caadi in la duubto dhan waa la diiday, sababtoo ah gabadha waxay samaysay mobeelka in laga duubto dhan ay diiddo. Walaasheeda waxay u aragtay mobeelka waxaa la faafina waxun u aragtay. Marka waxaan is leeyahay isagana waxaa laga yaabaa sidaasoo kaleeto inuu caadi u dhigtay, jabi u dhigtay, saaxiibadiis oo ka wacay oo yahay aroos jabi loo dhigay. Sababto aroos muusig la daar hadda macnaha hal qabsa la dhigay herbaadiyaashii haddaa dadkii baadiyada ahay haddaa ay ku dhahan aniga haddaa hool noogu dhigayna annaga wax ma noo soconayo. Dadka hadda joogaan waa naftirkooda. Marka waxaa waaye arooska sidiisa waxa waaye aroos fiican waaye, arooska sidiisa kheyr waaye. Sababto ah waxaa dareemaya markaa maanta adig qof guursatid wax badan aa dareemaya. Koley waxaan leeyahay walaalkeena Abahaa hambaliyaa leeyahay, saaxiib waa ku hambalyeena. Ana been ma sheegahay, Abahaa iyo dadka kaleeto iyo isku waqtiga ahaayeen aadaan u taageeraa, dadkan respectigu haayo waay. Sababto waxaan respect uga hayaa qofka markuu adiga oo adoo yar aad daawan jirtay oo mar walba dhegeysan jirtay, maadaama aad tahay qof yar markaas, haddana marka aragtid isagoo weyn oo haddana aad xishmad u haysid, waxaa waaya marka qofka markaa respect u haysid waa la xishmad garayaa. Marka waxaan leeyahay arooska waxaa waaye aroos sidaas u dhacay. Sawirada aan aragnay oo Facebook la soo geliyey xitaa waa raba inaan waco, laakiin waxaan diiday in mashquulka aan ku badiyo. Iniyo se camal nin ku eg aan arka camal la dhaarabi, laakiin markaan si fiican u fiiri, waxaa ii soo baxday inuu isaga yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel walba aad joogtiin, idinkana ka iskaabule eh Ilaahay u sahlo. Sababta arooska hal midaa jirto, hal midaa rabaa inii sheego. Arooska sidiisa wuxuu ku fiican yahay si caadi inuu u dhaco sharciyan markii laga hadlayo, sababto ah waxay arkaysaa naagtaada oo qaaban oo garbihii bannaanka yaalaan oo rag kaleeto meesha ay joogaan, raggii waa ka dhargeen, timaheedu waa furan yihiin. Waa waxyaalaha oo aadka oo ma jecel horta, wallahi ma jecel saas. Waxaan jeclahay naagta inay asturnaato. Haddana waxaa arkayay ninka la dhahayo kale, fanaanka weyn Anshax oo kaleeto, waxaan ka arkay naagtiisa waa garbihii bannaanka yaalaan, timihii bannaanka yaalaan, iskaabulo meesha waa joogtaa, naagta aad dhan hawadana la galaa, waxaa laga dhigaabo wax ninkan la jooga naagta dhan lagaa soo wadaa, adoo naagtaa kula joogto ab lagaa soo wadaa, iskaabul waaya. Anaga waa dareemi karaa. Marka waxaa adoo naagtaada la joogtid aabgaay xagka haystaba, sababtoo ah iyago kameradaska buuxsadno.
Todoba kula jirtaa, ninna niidas todoba kula jiraa. Marka waxaa waaye arooska sidiisa sidaan oo kaleeto waaye. Abaa hadda wuxuu u dhigtay si nadiif ah, slow mood, ma qasneen, jawi degan, inta loogu talagalaa imaatay, si nadiifa u dhacay, si nadiif waxa macnaha sidaas waay arooska, sidaas waay, saasna wax ka fiican malaan. Marka waxaan leeyahay walaalkeyga abaa, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo, waa ka baxsatay sidii aad jecleed aa wax u dhigatay, Ilaahayna waa kugu suurtageliyay. Marka waxaan leeyahay dadka kaleeto arooska dhiganayo waa laga fiican yahay. Khamar sugaana camal waa arkay naagta garbaha banaanka wixii dhan, tinta mujada cooro waay, wax ugu cun tinta waay, cooro waay, banaanka u yaala, maxaa jira? Tii kale sidoo kale maxaa? Marka waxaa waaye ragga iskaabula imaanaya meesha hadhow, laakiin markii guriga la tago ilbaabkaa gargaraacaysiin, naagta waa isqariya, laakiin goobta markii la imaado banaanka isdhigaya, sababta ma fiicna. Marka arooska sidiisa waxaa waaye wuxuu ku fiican yahay oon aad ugu fiican yahay oona kuroon yahay markii adiga aad samaysid sidaan oo kaleeto. Haddaba wallahi fanaan ma arkin oo heesaaya ma arkin, xitaa muuqaalo waa raadiyey, TikTok daa waa ka raadiyey, wax muuqaalo waa ka baayay, YouTubekiisa waa galay, waa ka baayay, sawiradaas keliya arkay. Markaasa waxaan go'aansaday, waxaan dareemay isaga inay tahay jooskiisa inuu sidaas u dhigto, sababtaa TikTok had wax la wareejina micna malaha, sababtoo qof walba hadduu wuxuu bartay. Marka waxaa waaye naagtii waa lagaa daduubaha, nin walba kaa fiirsaa, saana fiican, saan nadiif waaye. Marka waxaan leeyahay walaalkiina mar kaleeto macal team Lii Life usoo hambaliye. Shalay hadda aroos waxaan jirna oo aroosaan jirnaan dhahe, waa maalimihii iska arooska. Marka aroosaan jirnay, waa ka qayb galnay, cambuulo, bariis, wax dhan, lacag boqol boqol kunaan soo qaadan. Annaga Soomaali marka waxaa waaye haddii aad ka qayb gashid nikaax dhacaayo ama meer meesha ka dhacay, haddaa qayb gashid ducaa maka jirto, odayaasha waa laisku qaybaya, dhacdhadhac kii la boqol boqol ko 300 iska qaadanaya. Marka annagana arooskaasaana laga wacay, Kaaraan geeskiisu ahay. Marka arooskaa tagnay, si sharafaa nala soo dhaweeyey, si dadka loo soo dhaweyn jira nala soo dhaweeyey, boqol boqolkiina kun oo docdocoda markii oo meesha la tago la siina waa soo helnay. Marka waxaan rabaa hal midaa hilmaamaya qeeye, buskudkii xawlada hadda leeb soo xasuustaba, buskud iyo xawlaha shalay soo qaatay, wallahi haddaan soo xasuustay, meel maka ogeyn, boorsaday ku jirtay, boorsadaana ku jirtay nin kale horta ma sheegin. Wallahi haddaan soo xasuustay arooskaas ku soo xasuustay, buskud iyo xalwa aan watay. Muuqaalka markiin dhameeyo aan soo jeesanaa. Idinkana waa mahadsantihiin asxaabey, meel walba aad joogtiin inta muuqaalka daawatay. Waa hambalyadii walaalkeena abahaa aan hawada u marsiinayno. Marka waxaan leenahay inta kaleeto isjecel oo iyagana isku rajeynaya inay isguursadaan inuu Ilaahay isku sahlo, sababtaa guurka sidiisa waa kheyr. Dad badanaa jiro aan gabadhii rabaan oo waxba haysanin. Marka waxaa waaye waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay u fududeeyo dadka kaleeto hamiga leh inay gabar aroosaan. Marka waxaan leeyahay asxaabiya, meel walbaa joogtiin, sidaasay nabadgelyo.